Gabadhan Soomaaliyeed waxay u gaftay diinta Islaamka iyo weliba Allihiina abuurtay. Dadka Soomaaliyeed yar iyo weyn, dal iyo dibad, meel aan laga soo marin ayaa jirta. Balse ugu horreyn soo dhawow daawade, anigu waxaan ahay Kingi Alta. Subscribe iyo like waa noo muhiim, mahadsanid. Balse muuqaalkeena maantay waxaan kusoo qaadan doonaa gabar Soomaaliyeed oo diinta Islaamka iyo Allihiina abuurtay u gaftay. Gabadhan magaceeda waxaa la yiraahdaa Faadumo Dhoore, balse gabadhan waa comedian ama dadka la yiraahdo stand up comedian ama dadka inta soo hor istaaga ka qosliya. Balse gabadhan waxyaalihii ay dadka kaga qoslinaysay qayb ka mid ah ayaa waxay kusoo dartay waxyaalo gaf ah oo diinta Islaamka iyo Allihiina abuurtayba gaf ku ah. Balse hadalladeedii gafka ahaa ayaa waxaa ka mid ahaa:
I was raised Muslim, so Allah's Muslim for God or terrorist for excuse. If you guys let that joke bomb, they win. Someone can always see me, but I'm always like, quit looking, Allah. It's me.
Wake up to reality.
Balse gabadhan waxa aan filayaa inay damacsan tahay laba ujeedo midkood. Midda koowaad, gabadhan waa inay lacag ku qaadatay ama lacag lagu soo siiyey in ay sawir qaldan ama wax qaldan ka gudbido dadka Soomaaliyeed oo ah kuwa ku adag diinta Islaamka, adduunkana looga yaqaano dal ka mid ah dadkiisu kuwa ay 100% Muslim yihiin. Midda labaadna waxa ay tahay in ay soo socdaan ama ay jiraan dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo sidan oo kale laga damacsan yahay in waxaan oo kale ay faafiyaan. Balse sidoo kale waxaa jira gabdho kale oo Soomaaliyeed oo comedian ah oo sidan oo kale ah dadka wax ka soo horjeediya ama dadka ka qosliya. Dadkaasna waxaa ka mid ah gabadhan oo ah gabar Soomaaliyeed ama comedian ah.
Asked when I'm going to get married because I turned 27. Oh, how about it? Oh, none of you, okay. Someone was asking when I'm going to get married. The problem is that the guys I like don't like me back. Oh. All right, don't pity me. Oh my gosh. I'll tell you what kind of guys I do like. I like guys who wear watches on their wrists that tell them the time.
Balse gabadhan ayaa waxay tahay gabar comedian ah, laakiin dhanka kale xijaabka iyo diinta Islaamka ay ka muuqato inay tahay gabar ku adadag. Dadka qaliilka ah ama dhifka ah ee adduunka lagu magacaabo comedian stand up oo ah dadka dadka soo hor istaaga kana qosliya.
The guy I like, that's what I would do. I'd walk up to him. I'd pull out my phone. And I'd go like this. And that man would be mine, okay? You guys probably thinking, huh? Basically, Google told me that guys like it when a woman shakes what their mother gave them. My mum got me this phone, yeah. They were having a great deal at EE. Shout out to EE. Sponsor me, no, I'm joking.
Se ugu dambeyn waxa aan filayaa qof diinta Islaamka iyo Allihiina abuurtay u gafay oo sidan oo kale ah inuusan xumayn doonin ama xumayn karin magaceena Soomaaliyeed iyo diinteena suuban, insha Allah. Daawada ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, like-ta iyo subscribe-ta waa noo muhiim, mahadsanid.